Hadda tolla ayaydani waa mid maxaan ku idhahdaa, Waa tu Somaliland oo wada argagixisan noqota haysata.
Maamul gooni heshay.
Marka waxaa intaasoo dhan ka daran haddana in ciidankii Somaliland iyo kuwan aan ka sheekaynayno ay haddana wada howlgelayaan. Ma rabo inaan barnaamijka dheereeyo maadaama xog badan oo dambe ay inoo dhiman tahay, laakiin waxay aada isugu egyihiin oo aan maxaan ku idhahdaa waxbaba aadan ku kala garanaynin qaabka loo soo agaasimay, sida loo soo galay, ciidankan lasii diyaariyey iyagoo intii la kaxeeyey lasoo tababaray lasoo celiyey, hubkan berkadaha lagu aasay, halkanna magaalada Buurdhuube ee degmada Ceelkari lagu aasay, waxaasoo dhan way isaga egyihiin. Waxaan leenahay waxay ku dhammaan doontaa sidii ay ku dhammaatay Hulul. Dhaantooyin baana idinka raaci doona argagixiso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kula wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa sida aad in badan oo idinka mid la socotaan, 2 sannadood ka hor ayay ahayd markii kooxaha argagixisadii ay soo weerareen deegaanka Soomaalida. Haddana sidoo kale bil ka hor ayay ahayd markii tiimka iyagan Dhabka Hadal oo uu heliyo taliyaha guud ee ciidamada deegaanka Soomaalida iyo weliba saraakiil kale oo ciidan aanu booqanay goobihii ay soo weerareen 2 sannadood ka hor. Haddaba bal waxaan barnaamijkan uga gol leenahay inaanu ku eegno dhacdooyinka haatan dhacaya iyo weliba dhuumaalaysiga ay shacabka kusoo dhex dhuumanayaan kooxahaasi iyo weliba dhacdooyinkaasi 2 sano ka hor ee ay fashiliyeen ciidamada ammaanka deegaanka Soomaalidu, waxyaabaha ay isaga egyihiin. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guuleed oo safarkaasi hore ee aanu bil ka hor ku booqanay gobolka Afdheera qayb ka ahaa. Guuleed, soo dhawow. Dabcan warbixin baynu kasoo samaynay ama barnaamijyo kala duwan oo dhowr qaybood ka koobanaya. Hal qayb oo ka mida dadku waa arkeen inagu taxan oo waa sii daynay, qaybo kalena waa harsan yihiin oo aan kaga warramayno dhacdadaasi 2 sano ka hor ahayd. Maanta waxa taagan iyo waxa xilligaa dhacayna dhinac marka laga fiiriyo waa wax isu eg.
Aad iyo aad.
Soo dhawow, maxaa kuu muuqda?
Aad baad umahadsan tahay saaxiibkay Nuur, daawadayaasheenana waan salaamaynaa. Intaasi kadib, qudha wadadii qodxaha badnayd tab tabtii u eg oo shaatiyada uun loo kala bedelay yaan arkaynaa. Waxaan daawanaynaa filin aan 2 sano ka hor aan daawanay, laakiin hadda ka ilbaxsan sidii hore.
soo daawanay
2 sannadood ka hor kooxda Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya waxay isku dayeen inay gudaha deegaanka Soomaalida galaan, awood ciidanna ku galaan. Waxay weerareen saldhigyadii ciidanka deegaanka.
Inta inaan saldhigyada weerarkooda gelin, qorshihii hore sii sameeyeen.
Waan u soo socdaa. Waxay weerareen saldhigyadii ciidanka deegaanka ee xuduudaha ku yaallay, iyagoo cagta mariyey, xoogna ku galay gudaha. Waxa uun lagu baraarugay, xitaa laguma tashanin, kumanaan
gaadiida,
kumanaan askari oo Shabaaba iyo gaadiidkii ay wateen oo degmooyinkii gudaha deegaanka Soomaalida dhex qulqulaya un. Markaas Yaa la baraarugay.
yaa la baraarugay.
Sheekadaas wax badan kagama noqonayo oo waxaan u daynayaa jananka oo sidii ay u fashiliyeen iyo qaabkii uu usoo bilowday iyo halku ka soo bilowday iyo sida la isugu xidhay. Waxaan u daynayaa waraysiga qaybta dambe aynu kusii dayn doono. Laakiin sida ay isugu egyihiin dhacdooyinkan yaan rabaa inaan iswaafajiyo. Shaatiga besaa loo kala bedelay, waa saan kuu sheegay. Markaas Shabaab iyagaa awoodooda isticmaalayay, ruuxnana maysa ku dabagabanayn. Intay muuqaala soo duubeen oo qalinjabin sameeyeen oo ciidamo isku dubarideen oo awood isbideen yay dalaq dheheen, waa la soo gebagabeeyey. Hadda waxaa laga diigayey toddobaadyo uun ka hor iyo bil ka hor in uu jiro isku day kale oo Al-Shabaab ay ku doonayeen inay gudaha deegaanka Soomaalida kusoo galaan. Maanta oo u dambeysay waxay hay-adaha ammaanka ee deegaanka Soomaalidu ka digayeen in Al-Shabaab oo shaati qabiil xidhay ay gudaha deegaanka Soomaalida ku sugan yihiin, dadkuna ay feejignaadaan. Sidii maalinkii hore aan u aragnay uun iyagoo gaadiid wato oo degmooyinka Ceelkari dhex qulqulaya, hadda waxba inaguma aha inaan aragna Jigjiga qarxaysa nawda habeen walba haysa.
Say damacsan yihiin.
De qorshuhu u diyaarsan yahayba, ciidankiina waa kan gudaha jooga, dowladdiina waxay leedahay hubka dhiga oo shacab bay moodaysaa.
Guuleedow.
Iftilada dhacday.
Dowladdii shabaabkii waagii aad la dagaalanteen, ceerkar kula dagaalanteen, huluul kula dagaalanteen, oo shaati shacab usoo xidhatay yay shacab moodeysaa. Markaas waxay leedahay hubka dhig.
Intaynaan waraysiyada sii daynin, jananka iyo dabcan Cornel Fatxi baynu waraysiyadooda qaybo kala wadaagi doonaa dadka. Intaynaan la wadaagin, jananku wuxuu inoo sheegay inta aan ciidanka haddaad ka waranteen sunsumaya deegaankeena soo galin ka hor, xilligaa isagu wuxuu ahaa nin
ciidanka un ka mid ah,
corneyl ahoo brigade haysta, brigadekii ereyada Nogob iyo Erar iyo Afdheer dhowr dhudmo ka mid a haystay buu yuu joogay, ereyadanuu joogay. Wuxuu inoo sheegay in nin Sheekh Maxamed la yidhaah uu saanoo kale hordhac ugu yimid oo hub aastay, oo xaggan kale hub kale ku aasay, oo dhinac kale wax kale ku aasay, oo kadib wixii marka intii lagu baraarugo sirdoonka Etoobiya iyagu iska kaashadeen wixii lasoo faqay, kuwaas gudaha joogay Soomaaliyana markay ogaadeen in waxoodii la fashiliyey inay xoog ay markaas u adeegsadeen. Haddana dhinacan hadda maalin dhowd waxaan maqlaynay baraago hub lagu aasay oo fara badan. Bal labadan dhacdo isu ekidooda dhinaca hore ada ka warramay.
Niyow, hal maskax baa soo agaasintay labadan howlgal, laakiin waa la yar kala casriyeeyey. Howlgalkaa hore sida muuqaalada dadku ku daawan doonaan, barnaamijkana ku daawan doonaan qaybtiisa dambe, waxaa hub la aruurinayey muddo oo lagu aasayay tuulo yar oo nabad ah oo cagaaran oo aan war ka haynin waxa lagu aasayo. Hubkaas dhallinyaradii isticmaali lahayd waa la qaaday oo waa lasoo tababaray iyagoo xerow ah, kadibna waa la soo celiyey iyagoon qoryo wadanin oo xerow ah oo dee deegaankii u dhashay. Isla sidii oo kale tabtii oo aan waxba ka bedelayn yaa haddana waqooyiga barkado hub ah la arkay markii isku dhicii uu dhacay maalinkii dhaweed dacwale la jiiday, la caydhiyey, unbaa mid is yiri barkad biyo ka soo dhaanso.
Baasha wada hub unbaar.
Waaba afkay ka xidhan tahayba. War waa maxay barkadan daboolan? Markii la fiiriye waaba hub bes.
Waa
Sidaas oo kale hub bese hadda meesha laguma aroorinine, waxaan ognahay in dhuxuleydan iyo dadkan la aroorinayey tababara ay kusoo qaateen gudaha Soomaaliya, haddana la soo celiyey. Waa meelaha ay aada labada howlgal isaga egyihiin, laakiin maxay ku kala khatarsan yihiin? Kan tolla ayay baa la socota, kii horena Shabaab keliya bay ahaydoo kelmadan fiican ee Allahu akbar
Tollo ayay ma lahayn. Laakiin tollo ay leedahay lafteedu way jirtay, oo markii Sheekh Maxamed la baacsaday hubkiisii la fashiliyey, xataa qaar wasiirra ku-xigeenaha baa baraha bulshada kusoo qoray.
Dee waa mar dambe, laakiin sidan uma xooganayn. Hadda tolla ayaydani waa mid maxaan ku idhahdaa, Waa tu Somaliland oo wada argagixisan noqota haysata.
maamul gooni heshay.
Marka waxaa intaasoo dhan ka daran haddana ciidankii Somaliland iyo kuwan aan ka sheekaynayno ay haddana wada howlgelayaan. Ma rabo inaan barnaamijka dheereeyo maadaama xog badan oo dambe ay inoo dhiman tahay, laakiin waxay aada isugu egyihiin oo aan maxaan ku idhahdaa waxbaba aadan ku kala garanaynin qaabka loo soo agaasimay, sida loo soo galay, ciidankan lasii diyaariyey iyagoo intii la kaxeeyey lasoo tababaray lasoo celiyey, hubkan berkadaha lagu aasay, halkanna magaalada Buurdhuube ee degmada Ceelkari lagu aasay, waxaasoo dhan way isaga egyihiin. Waxaan leenahay waxay ku dhammaan doontaa sidii ay ku dhammaatay Hulul. Dhaantooyin baana idinka raaci doona argagixiso.
Wahagaag daawadayaal, bal inta aanaan qaybaha dambe ee barnaamijka u gudbin, waxaan jeclahay inaan idinla wadaagno waraysi gaar oo aan la yeelanay Jenaraal Cabdi Cali Siyaad ama Jenaraal Gafaydhe, oo ah taliyaha guud ee ciidamada deegaanka Soomaalida haatan, xilligaasna ahaa taliye ka tirsan ciidamada deegaanka Soomaalida oo xukumay brigaidkii ama rijimintigii xukumay ereyadaas ay markaasi xukumay, qaabka ay u fashiliyeen howlgalkaasi hub aasida iyo weliba abaabulka isugu jiray ee uu waday ninka odayga ee soo geliyey deegaanka, isla markaasina sharaxaya muhiimadda ay shabaabku ka dhex arkayeen buuraha Ceelkari oo markaasi aan ku sugnayn. Waxaana ka horeeya script yar oo saaxiibkay Guuleed uu ku eegaya barwaaqada dhulkaasi.
Bal suurayso in muwaadin u dhashay deegaankani uu sharwadayaasha kusoo hogaamiyey halkan. Qarax, hoog iyo halaag ayuu uga soo safriyey kumanaan kilomitir, isagoo qaraxyo xambaarsan, kuwo kalena u kaydsan yihiin, ayaana lagu dilay buuraha idiin muuqanaya. Ceel Kari, deegaan barwaaqa sooran ahoo cagaaran, buuraha iyo ciidda casna darafka isku hayaan, quruxda iyo ashqaraarkuna indhuhu aysan ka libiqsanayn, oo weliba ay u dheer tahay beeraha iyo xareedda meel walba jiifta. Qofka uu quuri waayey nabadaasi Waa Sheekh Maxamed oo ku aastaysan dhagarqabe u haliilayay dhiigga dadka muslimka. Sidee ayay noqon lahayd khatarta ka iman karta Al-Shabaab haddii ay ukumaha dhigan lahayd Ceelkari oo barwaaqo ah, buuraley ah, istaraatiiji dagaal iyo mid deegaanbana leh? Waa kan weriye Nuur Maxamed iyo jananka guud ee ciidanka deegaanka Soomaalida Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe, wiilka fooda cad ee wacdaraha ka dhigay 2 sannadood ka hor, isagoo ka mid ahaa saraakiishii soo afjartay howlgalkaasi. Waxaa xusid mudan, markaasi ma uusan ahayn jananka guud ee hogaamiye ciidanka deegaanka ee wuxuu ahaa taliyayaasha qaybaha.
Waa mahadsantahay mar kale, Guuleedow. Waxaa haatanna nagu soo biiray oo nala taagan komishineerka guud ee ciidanka booliiska deegaanka Soomaalida, Genaraal Cabdi Cali Siyaad. Genaraale, waa ku faraxsannahay in aad barnaamijka nagala qayb gasho, halkanna aan ku kulannay. Bal waxaad xog naga siisaa marka hore, sidee aad ku hesheen informationka ugu horreeyey ee inay deegaanadan soo damacsan yihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Adigaa mudan marka hore. Mar labaad, xogtii ugu horreysay, ma garanaysaa, qaabkaanu ku helnay intaana, ma garanaysaa, aana gelin, waxaan rabaa aas-aaskii, ma garanaysaa, wixii, ma garanaysaa, meeshan ay ka bilowday argagixisada iyo qaabkii, ma garanaysaa, loo aasaasay. Waxay jirtay 2013-kii taariikhda Yurubta, nin Sheekh Cabdixayi la yidhaahdo iyo nin Sheekh Maxamed la yidhaahdo oo labaduba deegaankan Ceelkari u dhashay, gaar ahaan meel aynu mari doono oo Bula Tuule la yidhahdo oo hub fara badan aan ka soo saaray bay labaduba u dhasheen. Labadaa nin baa loo yeedhay oo waxaa looga yeedhay dalka Soomaaliya. Waxaa u yeedhay nin Yaxye la yidhaahdo oo daroonada Maraykanku ay dileen 2015-kii, ay daroomada Maraykanku ay dileen, iyo 2016-kii midkood, kulley taariikhda waan sixi doonaa. Ninkaasaa u yeedhay. Ninkaas wuxuu u dhashay eriyadan degmada Ceelkarri yuu u dhashay. Ninkaasi fikirka wuxuu ka soo dhaadhiciyey in buuraleyda Ceelkarri ama degmada Ceelkarri in lagu beero, ma garanaysaa, jamhad Al-Shabaab. Qaabkii loogu beeri lahaa bay in badan ka showrahayeen. Kadib adigu labadaa nin fikirkaasay soo qaateen. Kolka kadib waxay sameeyeen meel gaar ah bay degeen, intay ka guureen magaalada yare Badawi la yidhahda iyo meel yaroo Bula la yidhahda ayay degeen.
Labadoodii bes.
Labadoodii bes iyo reerkoodii, jilibkoodii bay ka dhaadhiciyeen oo reer Harta Dheere la yidhahda.
Waa firkiyay fikraddii ka dhaadhiciyeen.
Ayay fikraddii ka dhaadhiciyeen. Fikradda markay ka dhaadhiciyeen kadib reerihii way ka guureen.
Xidh cidlay degeen.
Xidh cidle oo meel Bula la yidhahda bay degeen. Barkaday ka qoteen, balliyay ka qoteen. Xidhkaas iyo, ma garanaysaa, fikirkoodii yay dadka, ma garanaysaa, kaga dhaadhicin jireen. Muddo kolku, ma garanaysaa, fikirkaasi socday yaa mar labaad loo yeedhay 2015-kii bilowgeedii yaa mar labaad loo yeedhay. Waxay soo qaateen tababar bay soo qaateen. Tababarka laba meelood bay kusoo kala qaateen. Meel Jilib bay ahayd sidaan, ma garanaysaa, xogta aan ku hayno. Meesha kalena meel adigu Baydhabo akaabigeeda oo baadi ah Ayay tababar ay ku soo qaateen.
yay kusoo qaateen.
Kadib way soo laba noqdeen. Markay soo laba noqdeen adigu 2018-kii, 2018-kii yay, ma garanaysaa, hub soo gelinta ay bilaabeen.
Waay, 2018-kii.
2018-kii taariikhda Yurubta yay hub soo gelinta ay bilaabeen. Hubka waxaa lagu soo korori jiray, waxaa lagu soo rari jiray gawaarida xamuulka qaada Soomaaliya, ma garanaysaa, raashinka iyo cuntadii uga keena dadka yaa hoosta loo soo dhigi jiray. Hubkii ugu horreeyey ee, ma garanaysaa, ay keenaan waxay ku aaseen Bula meel la yidhahday bay ku aaseen iyagu meesha, ma Ay degeen iyo hubkii ugu horreeyey ay ku aaseen.
Meeshii ay degeen.
Hubkii labaadna Hilimadow bay ku aaseen. Hubkii saddexaadna meel Buurdhuuba la yidhaahdo halkan oo aad korneelku idinka warbixiyey iyay ku aaseen.
Soo marray,
Hubkii afraadna waxaa lagu aasay, ma garanaysaa, meesha la yidhaahdo Shaakisa meesha la yidhahdo. Dhammaan qabaleeyada aan tirinaya waxay hoos yimaadaan degmada Ceelkar. Intaas markay, ma garanaysaa, ay hawsha ay u marayso yaan anagu xogta Yaanu helay gaar xilliga brigeedka halkan joogay ama guutadii halkan joogtay baan anigu yaan haystay.
yaad hesheen.
Guutadaasi waxay kala joogtay gobolka Nogob oo dhammaystiran iyo gobolka Erar oo dhammaystiran, gobolkan Afdheer oo saddex degmo ah iyo gobolka Shabeelle oo, ma garanaysaa, isaguna saddex degmo ayay guutadaas joogtay. Xogta markii ugu horreysay waxaana la wadaagay sirdoonka, ma garanaysaa, federaalka yaana la wadaagay, annagoo xogo sii hayno oo shacabku, ma garanaysaa, xogo ayna siiyeen, laakiin meel aanu ku hagaagna kolka aan garan la'nahay.
aad garan
Iyo qolada federaalku magacyanana siiyeen, muxuu ahaayey, xogtiina ayna siiyeen.
xogtiina idin Kabeen.
Marka.
2022-kii bishii afraad yaanu hubkii ugu horreeyey ka helay meesha Bula la yidhaah.
Xilligaa marka aad helaysaan afar goobood buu hub ku aasan yahay.
Afar goobood buu hubku aasan yahay. Hubkii ugu horreeyey oon sawirkiisa ma garanaysaa aanu idin siin doono yaan xilligaa yaanu ma garanaysaa yaanu ka helay. Weliba ninka Sheekh Maxamed la yidhaahdo oo kolkaa guddoomiyaha qaybta Itoobiya loo doortay, isagana gacantan ku dhigi lahayn, xogtiisoo dhammaystiran aanu haynin, laakiin ciidankii aanu diray iyo adigu khibrad la'aan waxoogo waxyar ka fashilmeen oo magaalo aanu hamarina aanu ku nidhi.
Yay sii mareen.
Yay sii mareen magaaladaasaa marka xogta sii siisay. Marka 12-kii qori ee ugu horreeyey oo bacdi ma garanaysa ay ku xidhan tahay meesha Bula la yidhahdaan ka helay. Kadib howlgalka sideed ruuxna waan ka soo qabanay. Sideeddaa ruuxba waxay ahaayeen, qodob aan kugu soo dhaafay baa jira. Hubkaas waxaa isaguna garab socday in dad intii halkan laga qaado lagu soo tababaro Soomaaliya oo lasoo tababaro, qaybta qaraxa qaar lasoo baro, qayb ma garanaysaa askarinimo caadi ah ma garanaysaa lasoo baro. Marka sideedda ruuxan maalintaa qabanay sideeduba dad hubaysanayaal ah oo Soomaaliya ma garanaysaa kusoo tababartayba ah. Sideeddaasina wax badan bay ma garanaysaa ayaan inoo sii furfureen. Kadib saddex ruux oo kalaan oo ugu muhiimsanaa dadkay noo sheegeen baanu helay. Saddexdaa ruux waxay noo noqdeen marka waxay noo noqdeen ma garanaysaa il bay noo noqdeen. Hubkii labaad iyagaa ma garanaysaa na tusay, kii saddexaad iyagaa na tusay, kii afraad iyagaa na tusay. Xogahoo ma garanaysaa hubka ku saabsan oo dhan iyo wixii seel ahaa iyo wixii hubaysan ahaa ee Soomaaliya lagu soo tababartay oo dhan wax badan bay noo furfureen. Waxaanu helay ilaa adigu boqol iyo dhowr iyo toban ruux oo hubaysanayaal oo Soomaaliya kusoo tababartay oo dadkaas ma garanaysaa ay noo furfureen. Kadib adigu iyadoo
Marka waa intayna ayna ciidan inay soo geliyaan ayna dameen.
Mayna soo gelin xilligaa.
Waa hagaag. Waxaan qiyaasayaa waa daawadeen dadku Jenaraal Gafaydhe iyo waxyaabihii ay markaasi qaabka ay ku fashiliyeen hubkii la soo geliyey deegaanka. Marka la fiiriyo in hub la soo geliyo deegaanka oo dad shacaba la iska soo hormariyo ama shaati qabiil lasoo xidho ama dad qabaa'ilaa lasoo dhex maro iyo in iyadoo sideeda loo socdo deegaanka lasoo weeraro, maxay ku kala duwan tahay guulada?
Nurow, waxay ku kala duwan tahay way kala saameyn badan tahay. Hadda tolla ayayay sooma yeedhayso, shacab baa la laayayay sooma yeedhayso, calankii deegaanka soo maxaanku idhaahdaa laguma faanayo oo intii askartii lagala baxay la iskuma soo sawirayo. Shacabkan haddii aan sidaa loo dhexgelin oon sawirkaa la siinin, dee argagixisadu tabar uma helaysa inay sidaa ay samayso. Marka waa in bulshadan la dhex galo, laga helo kuwa lagu soo wuxuun lagu soo xerogashan karo, kadibna lagu howlgalo. Howlgalkan hore ee hadda jananka uu ka warramayay, isla janankan oo markaas korneyl ahaa saad ku xustayba, waxaa loo haystay dad shacabaad leynaysaa, dad shacaba yaad leynaysaa. Weliba wasiiro deegaanka ka soo jeeda oo haddana weli jooga yaa waxay soo qorayeen shacabkanagii baa la xasuuqayaa, isagoo la rabo in la xidho Gafeedhe oo xabsiga la dhigo.
Iyo kuwii lugeynaya soo galay.
Unbay kuwii ishayn waayey ee hubkii markii la fashiliyey ishayn waayey dalaq soo dheheen oo soo galeen. Xabaddii Al-Shabaab riday yuu ku badbaaday oo uu janan ku noqday.
Marka waxaa la rumaysan rabay wixii ay sheegayeen wasiiradu.
Haa, qabiilkanagii baa lagu soo duulay, heerkanagii baa la baabi'iyey, dad baanu weynay, kanaana lagu sameeyey, waxbaa la xasuuqay baa leeyahay sida hadda loo leeyahay. Isna wuxuu lahaa war meeshan hub baa jira oo anaa xogta haya oo waa kuwan oo nimanku way soo socdaan oo wayna gelayaan oo waa kan oo qorshaa jira, been baa sheegaysaa baa la lahaa. Hadda waxbaa la xasuuqay, dee cawale deegaan ka talin maayo, waan goosanaynaa, hebelow baana la dhahaa, bahalkii baana la dhahaa, ina Godane iyo iskaafkiisiina meesha ay joogaan wax sii wada shaqaynaya maaha.
Waa hagaag. Haddaba bal aan soo gebagabeeya barnaamijka suna inoogu dheeraanina. Waxaan jeclahay inaan ku soo gebagabeeyo Cornel Fadxi oo ka mid ah saraakiisha ciidamada booliiska deegaanka Soomaalida oo xilligaana ka mid ahaa saraakiishii qeybta weyn ee lixaad kale ka qaatay fashilintii kooxahaas argagixisada soo weeraray deegaanka. Waxaanu haatan markaasi ku sugannahay meel lagu magacaabo Buurdhuube, Buurdhuube oo ka mid a meelihii ay hubka ugu badan ku aasteen, sidoo kalena ka mid ahaa meelihii haraadigii ama firxadkii kooxdaasi ciidan ahaan kusoo gashay deegaanka Soomaalida lagu soo gebagabeeyey. Waa kan isagana, daawasho wanaagsan.
Halkan aan ku sugannahay haatan waa deegaanka Buurdhuube ee degmada Ceelkari. Waa meel ka mida meelihii 2 sano ka hor ay geesiyaasha xoogga deegaanka Soomaalidu ay cashirka lama ilaawaanka ugu dhigeen cadowgii soo dudushay ee rabtay inay qalalaasaha iyo nabadgelyo la'aanta ay ka abuurto deegaanka Soomaalida. Haddaba bal si cashiradii halkan loogu dhigay aynu waxuga ogaano, waxaa ila taagan Korneel Fadxi oo ka mida hogaaminta ciidanka gaarka ee deegaanka. Korneel Fadxi, waa ku faraxsanahay inaan joogno maanta mid ka mida goobihii aad cashirka lama ilaawaanka ku dhigteen. Halkan sidee wax uga dhacay 2 sano ka hor?
Aad baad umahadsan tahay, Nuurow. Kolley halkan waxaa la dhahaa waa degmada Ceelkari, gaar ahaan qabalaha Buurdhuubo. Dagaalada kasokow kolkii u horeysay argagixisada fashilyaanteedii u horeysay aanu ku fashilinay deegaanka inay ku jirto ama mataqaanaa xogaheeda aan ku helay annagoo kaashanayna shacabka degan Ceelkari, oon aad halkan waxaa weeyaan 100% uga mahad celinayo shacabka Ceelkari ee degan degmada Ceelkari iyo qabalaha Buurdhuubaba. Argagixisadu intayna soo gelin ka hor waxaan fashilinay siyaabo badan oo ay damacsanayd inay deegaanka ay wax ugu dhaliso. Kow ay ka tahay inay deegaanka ay dad ku dhex yeelato, hub inay soo geliso, ay ku dhex ay waxa weeyaan ay kusii dhex aasto. Halkan qabalaygan Buurdhuubo waa meelihii ugu horreysay een hubka aan ka soo saaray, hubkii ay deegaanka soo gelisay. Halkan eega geedka.
Marka meelahanay hub ku aasteen?
Halkan hub ku aasteen, haa, qabalahan Buurdhuubo.
Intayna iyagu imanin ka hor?
Intayna imanin ka hor weeyaan. 6 bilood ka hor.
Yay hub sii aasteen?
Intayna soo gelin 6 bilood ka hor ayay halkan hub ku aasteen. Hubkan waa goobahay hub ku aasteen bay ka mid tahay.
Waay, marka xogta hubkaasaad hesheen waa soo saarteen?
Xogta hubka aan waan helay, xogaan raadinay aan ka helay shacabka. Halkan waxaan ka soo saaray 25 qori oo akay ah.
25 qori?
25 qori akay ah ayaan ka soo saaray. Waanu sii wadanay xogtanadii, meelo badan oon tegi doonno oo waxa weeyaan aan ka soo saarayna waxa weeyaan waan tegi doonaa, laakiin kow Buurdhuubo waxay kow ka tahay meelihii aan waagi hubka aan ka soo saaray kow ka tahay. Meelo badan oo waxa weeyaan aynu ay Hilimadow ka mid tahay, waxa weeyaan Buula ay ka mid tahay, ay ka mid tahay waxa weeyaan Shaakisa ayaan hub ka soo saaray. Laakiin halkan iyada qoryahan ka soo saaray tiradaas dhan halkan, laakiin 25 qori baan ka soo saaray xilliga iyada ahayd.
Korneel Fatxi, aad baa mahadsan tahay. Buurtan hadda xagga inaga xigta gadaasheeda, iyadana waxaa igu maqaalaa in markii dambe ay deegaanka soo galeen aad halkaas qayb ka mida iyaga aad ku hesheen oo halka aad ku dubateen. Bal maxaad xog iga siin kartaa arrintaas?
Xog halka iyada ahayd haraagii xilligii ay soo galeen, ay deegaanka soo galeen nimanka, wixii aanu aagi Huluul iyo aagi wixii intaanu ku soo laynay kadib firxadkooda ugu dambeeyey waxaan ku laynay waxaa weeyaan buurtaa yar dabadeedaan ku laynay. Waddada halkan ay ka tallaabeen qabalaha Buur Dhuwa, eega halkan qabale la dhaho Laaska maxay la dhaho ayay kasoo tallaabeen.
Oo xagga naga xiga.
Oo xagga naga xiga. Halkan ay ka tallaabeen Buur Dhubo, buuraha hoosteedan ku laynay. Marka nimanka waxay rabeen inay galaan xuduudan Oromiya aan la leenahay, inay galaan ay ku dhex dhuntaan buuraleydan Ceelkare, inay ku dhex dhuntaan iyo Oromada aynu deriska lanahay inay ku dhex dhuntaan bay rabeen. Waan kaga daba tagnay buurahan, waxaan buur la sii dhacnaa, waxaan ugu tagnay meel qow oo halkan qowgana nala galeen, qowgana hadhaagooda ugu dambeysay.
Yaad ku soo afjartay?
Ayaan kusoo afjaray.
Way, dhulkan hadda aynu ku sugannahay, deegaankan hadda Buurdhuubo iyo guud ahaanba Ceelkari marka la yidhaahdo, maxay muhiimad iyagu markaa u saarayeen baad isleedahay?
Waxay u saarayeen muhiimadda kow ay u saarayeen waxay ahayd dhulkan waa dhul jabhadeed oo waa dhul waxaa weeyaan jabhadeed markaan ku leeyahay waa dhul buuraley ah, oo buuraleydu waxa weeyaan waxaa soo galay jabhadahoo kale, dadka mataqaana argagixisadoo kale waxay daytaytaa meelaha buuraha leh ee istaraatijiga dagaalka ayay daydadaan. Marka muhiimadooda koowaad Dhumaalaysiga cadowgay muhiim u tahay maadaamay buuraley tahay.
Marka dhumaalaysigay muhiim u tahay.
Saasay muhiimadooda koowaad xooggeeda u saareen, saas weeyaan.
Way, idinkuna marka waad la dhuumaalaystaan duurka?
Waan la dhumaasay, meeshay galaan baan ugu dabagelino, godkay galaan baan ka gelino, kay galaan baan kasii dabagelino, buurtay fulaan waan la fulayno. Saasaan waxa weeyaan hadhaagooda ugu dambeeyaan ku leynay. Kolley waxaan tegi doonaa meelo fara badan oo dagaalada adag ay ka dhacaan.
Waa hagaag, Guleedow, gabagabadii maxaa odhan lahay?
Dadka deegaanka Soomaalida waxaan leeyahay indhihiinaa idin macalin ah inaad isdifaacdaan.
Waxaasoo kale la hursanaya.
Oo nabadiina ilaashataan oo maxaanku idhahdaa aydaan argagixiso hoosta soo gashanin. Idinkaa laydinka rabaa. Annagu deegaankiina kuma noolin, bambadaasuna na soo gaari mayso, laakiin dadka nabadaasi u baahan iyagu hadda fadhigaa ka kacaan baan leeyahay. Kuwa qabyaaladda iyo maxaanku idhahdaa dana kaloo ay leeyihiin ay horboodayna, waxaan leenahay sharcigaa
yaa cid walba ka sarreysa.
Aad buu mahadsan yahay. Intaynu qaybaha kale ee barnaamijkeennan isugu soo noqon doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Waa maalintii koowaad ee sanadka 2025-ka, ama waa 1-dii bisha Janwari ee sanadda 2025-ka. Waan rajeynayaa sanadkan inuu ka noqdo sanad sanadkii hore Soomaalida uga duwan. Barnaamijkan aan haatan idinla wadaagnay wareysiyada ku jira iyo qaybaha kala duwan ee aan kaga warranay wuxuu inoo noqon doonaa taxane, waxaana maalin walba idinla wadaagi doonaa haddii Rab qadaro barnaamijkan oo kale ah, isla markaasina aanu ku ifinayno xaqiiqooyinka dahsoon ee horeyna u dhacay haatanna taagan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.